Dadaalka horumarinta waxbarashada ay wado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, taas oo ay ugu horeyso diyaarinta macalimiin loogu talagalay in ay barayaal ka noqdaan iskuulada lacag la'aanta ee ku yaala qaybo ka mid ah dalka, ayaa maamulka iyo waalidiinta ku nool deegaanka Saddex Gilo ee gobolka Mudug waxa ay bogaadiyeen shaqada adag oo ay hayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, iyagoona sheegay in ay door weyn ka qaadanayso horumarinta waxbarashada, oo ay xuseen in waalidiin badan oon awoodin dhaqaalaha lagu bixiyo waxbarashada ay ubadkooda waxbarasho u helaan. Maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Ummadda, ahna guddoomiyaha deegaanka Saddex Gilo, Khaliif Warsame Maxamed, ayaana ugu horeyn arrintaasi ka hadlay.
Halkan maanta aan joognahay waa iskuulka Ummadda Primary and Secondary ee deegaanka Saddex Hoglo. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer maamul goboleed waan mahad celinaynaa. Waxaan si gaar u mahad celinaa wasaaradda waxbarashada maamul dowlad goboleedka Galmudug oo wasiirka ka yahay mudane Maxamed Xaashi Dhoore, gaar ahaan safarkiisii ugu dambeeyey wacyigelinta halkan u mahad celinaynaa. Intaa waxaa noo dheer maanta halkan aan joogno wacyigelintii wasiirka iyo ubadkii hala keenadii way ku camal faleen reer Mudug, gaar ahaan iskuulka Ummadda. Arday badan oo badan baa sanadkan la qoraya insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa wasiir ama wasaaradda ka rabnaa macallimiin, barayaal baan rabnaa. Barayaashii sanadka dowladdu ay qaatay wax kama aanan helin, idinku eeday mayno, laakiin barayaal baan ka rabnaa. Kuwana muhiim noo ahaabaa ku jiray. Dowladdu ayadaa u talisa macallimiinta, laakiin waxaan ka rabnaa dowladda ka codsanayna inay halkaa macallimiin noo keento. Dadku waa danyar, waa dad abaaray kasoo maaragtay soo maray. Ardaydiina maanta waa diyaar, macallimiin baan u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wax ardaya oo iskuulka laga qaada ma jirto, ama hoose dhexa ahaada ama sare ahaada, wax arday laga qaada ma jirto. Waxaan warka kusii darayaa, iskuulka wuxuu u baahan yahay fasallo iyo dayactir.
Halkan waxaan u taagannaha waxa weeyaan, marka hore awalan waxaan u mahad celinaynaa wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer goboleed. Runtii wax badan waa noo soo qabteen, aad bayna u mahadsan yihiin. Haddana runtii waxaan uga sii baahannahay waxa weeyaan waa macallimiin tayo leh oo baarayaal ah. Marka sanadkan ardayaal badan baa la qorahayaa oo cusub oo iskuulkan Ummadda ku soo biiray.
Waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay kuu run yahay wasaaradda, waxaan u mahad celinaynaa marka horeeto wasaaradda u mahad celinaynaa iyo haddii Ilaahay kuu run yahay heer federaal iyo heer maamul intaba howlahay noo qabteen ayaan uga mahad celinaynaa. Ilahay baa mahad iska leh. Mahad macnaha mahad bacdigeed waxaan doonaynaa macallimiin baan rabnaa. Annaga macallin muhiim noo ahaa oo Macallin Bashiir la yidhaahdo ayaa haddii Ilaahay kuu run yahay dowladdu qaadatay. Haddii Ilaahay kuu run yahay kama xumnin, raalli baan ka nahay dowladda meeshay geysay, laakiin waxaan rabnaa macallin noo bedela, macallimiin noo bedeshaan doonaynaa. Dadku weli waa dan yar, dad iska dan yar ah weeye oo haddii Ilaahay kuu u baahan haddii Ilaahay kuu run yahay in la caawiyo.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa niman macalimiina oo noogu dhiga ardada baa lasoo badiyey, waa lasoo meel walba laga soo jafay. Waxaan rabnaa macalimiin baa u baahannahay waxna barta oo ilmaha noo barta oo dadka noo barta oo nasoo in naloo soo macalimiin naloo keeno. Macalimiintii meel kalea loo bedelay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.